Weli waxaa soconaya xawaara iyo xawliga horumarka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka Gabiley, islamarkaasina dowladda hoose degmadu ay hormood ka tahay. Halkani waa degmada Kalabaydh, waxaana maanta maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo golaha deegaanka Gabiley uu weheliye barsaabka gobolka Gabiley ayaa si wada jira u dhagax dhig kawaan cusub oo ay yeelan doonto degmada Kalabaydh, iyadoo horena loogu hirgeliyey saldhig boolis iyo sidoo kale sariimad. Kana waxau noqonayaa mashruuc kor u qaadaya bilicda, nadaafadda iyo fayadhowrka magaalada Kalabaydh. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdiyo golihiisa.
Waxaanu joognaa magaalada Kalabaydh oo aanu ka dhagax dhiganno mashruuc runtii kawaana oo ka mida mashaariicihii golaha deegaanku 2019-ka uu fulinayey, oo aanu u qorshaynay magaalada Kalabaydh oo ah magaalo weyn oo maalinba maanta ka dambaysa sii koraysa. Tii waxay keentay runtii in sariimad qurux badan loo dhiso oo meel wanaagsan, hadday khudaartii tahay, hadday caanihii tahay, hadday hadhuurhkii tahay iyo hadday hilibkii tahayba, ay meel asturan runtii ku ganacsadaan oo ay ku iibiyaan. Annagoo ka sii duulano uun horumarinta ama ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka, koruqaadistooda iyo horumarinta adeegyada bulshada, ayaa sanadkana waxaanu qorshaynay kol haddii sariimadii la dhisay in kawaankii gowracana laga hirgeliyo isla magaalada.
Markaa quruxdii way noo socotaa. Reer Kalabaydh waxay ku bishaaraysan doonaan in inta aanu xilka hayno intii u qabsoonto iyo in leego ka badanba insha Allah inuu qabsoonto.
Markaa horta tani waa waajibna saarnaa oonu gudanay maanta. Sariimad baa hore loo dhisay, tanna waa kaawaankii hilibka sariibadda la geynayaa si uu u helo meel nadaafad leh oo asturan.
Waxa aad noo dhiibayseen ee aad xilka noogu dhiibayseen waxay ahayd waxa aanu sheegannay, wixii aanu shalay idinla hortaagnay iyo intii aad siyaadada siiseen.
Adigu kolley mashaariic deesana isku daba socotaan, maantana waxaynu dhagax dhiganaa kolley.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahadnaqay kawaankani loo hirgeliyey shacabka ku dhaqan magaalada Kalabaydh.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Kalabaydh. Waxaa halkan maanta la dhagax dhigay kawaan aad u weyn oo qurux badan oo ay runtii magaaladu baahi xoog loo qabtay.
Marka waxa weeyaan, waxqabad haddii la doonayo, waxa ka horraysa nabadgelyada iyo adigoo wixii aad aduu hayse dawladda ku soo dhoweeyo, waxna ii qabta yidhaaha.
Wax badan oo lanoo qabtay sidaa la sheegay intaba annaga uga markhaatiya, Maxamed Amiin markhaati baanu uga nahay.
Madaxda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, taasaa wada eebadaa wixii aad noo qabanaysaan.
Hantidayda u baabiinaya markaa danta qaranka iyo dantayda, danta qarankaa ka weyn.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, una mahadnaqay dowladda hoose degmada Gabiley doorka ay ku leedahay horumarka iyo waxqabadka hadda ka hana qaaday gobolka Gabiley.
Maanta waxaynu joognaa magaaladii Kalabaydh oo aynu u dhagax dhigayno kawaan casriya oo nadiif ah oo runtii ay ka faa'iidaysan doonaan dadka mihnadda ee ku shaqaysta kawaankan. Runtii waxaan filayaa mashaariicda 2019-ka ee golaha deegaanku ay ansixiyeen ayuunbuu ka mid ahaa mashaariicdani.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.